Munaasabadan lagu xirayay kalfadhiga afaraad ee Golaha Shacabka oo ay goobjoog u ahaayeen madaxda ugu sarreysa dalka uu horkacayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mudanayaasha baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka iyo marti kale. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayaa sheegay in wax badan ay u qabsoomeen muddadii kalfadhiga afraad uu socday.
Guud ahaan waxaan dayactir ku samaynay xafiisyada ama meelihii shirarka aan ku qabsanaynay golaha. Intaas waa ku guulaysanay. Waxaan kaloo ku guulaysanay in shuruucdii ugu badnayd saddex kalfadhi marka la isku daro, kalfadhigan la barbar dhigo, ilaa sagaal sharci ayaa la ansixiyey oo lagu guulaystay. Tan 2019-ka la qaban doono way ka muhiimsan tahay midda hadda aan soo dhaafnay. Sababtuna waxay tahay waxaan rabnaa waddanka inuu u gudbo doorasho qof iyo codkiisa, inuu u gudbo waddanka uu yeesho axsaab siyaasadeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xiritaanka kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka hadal uu ka jeediyey waxa uu muujiyey rajada sanadkan uu ka qabo in howlo badan ay u qabsoomaan dowladda, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in khilaafka yar ee ka dhex jira baarlamaanka dalka oo ka kooban Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka la dhammayn doono.
Waxaa ugu horreeya dib u heshiisiin dhexdeenna horta inay ka bilaabato. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqo ah, Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiintooda inaan bilaawno hadduu Ilaah yidhaahdo, si aan ugu gudubno shacabkeenna Soomaaliyeed wax kasta oo ay kala qabaan oo dhibaato ah oo horey u dhacday, inaan ka shaqeyno siday isugu soo dhowaan lahaayeen, siday gacmaha isugu qabsan lahaayeen, dib u heshiisiin waarta inaan ka dhex dhigno hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaan mas-uuliyiin nahay inaan fiirino dareenka shacabkeenna. Haddaan wada jirno shacabkeenna waa wada jirayaan, haddii aan kala maqan nahayna shacabkeenna waa kala maqnanayaan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa muujiyey sida ay dowladda uu hogaamiyo aysan marnaba u aqbali karin faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha dalka nooc kasta ay yihiin.
Soomaali haddaan nahay annagaa heshiina dhexdeenna, intay rabta nagu qaadato, ma ogolin inay cidna soo fargeliso. Haddaan nahay Soomaali, xalka annagu nagu jiraa, annagaana heshiinayna. Cid isku keen khasbaysa ma laha, cid damaanad noo kala seexaysana ma laha. Hadday damaanad macno leedahay horaana loogu kala seexay, welina dhibkii weli qaar ka mida waa taagan yahay. Marka waxay ku qorxoon tahay annaga dhexdeena inaan damaanad isku noqonno oo dhexdeena aan ka heshiinno, cid walbana aan u sheegno annagaa iskale hawlaheenna, annagaa heshiinayna, annagaa waala ah.
Munaasabadii xiritaanka kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka waxaa sidoo kale qayb ka ah kooxo kala duwan oo dhanka fanka, kuwaasoo goobta kusoo bandhigay heese tilmaamayay qiimaha dalka iyo dowladnimada ay u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.